Ma aaminsani dadka Puntland wixii aan uga baranay ama aan ka aragnay inay si cayaara ay gacantooda uga baxayso, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan caawa kugula kulmo, maaragtay, musharaxnimadaada oo aan businesskii ku biirin, laakiin aan hadda ku biiro successkii meesha u socday aan hadda ujeedaa. Maaragtay, maalinkaas businesskaas wuxuu ahaa qof Soomaali ah inuu dhegaysto waa ku adag tahay, waxyaalo badan oo aanan fahmaynin aa jiray. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Cali inuu ahaa nin og meesha businesskaas u socda iyo waxa laga keeni karo, oo waqtigiisa aan cayaar ku dhiminaynin. Hadeertaana, maaragtay, guulo badanna ka gaaray, dad badana inta ka markhaati furay caaw inuu maskaxda u furay oo businesskaas oo wax u taray. Waxaan kaloo ku faraxsanahay intaas sano kabacdi oo uu businesskaas ku jiray iyo leadershipkaas dhinacaasa inuu hadda usoo jeestay inuu si kale wax u bedelo oo level kale gaarsiiyo waxqabadkiisii oo uu madaxweyne uga tartamo Puntland. Horta Cali, guulaan kuu rajeynayaa. Waxaan caawa la isku raacay in haddii, maaragtay, laba arrinba waa uga jeedaa meeshaan: haddii hawshaada ay gabdhuhu wadaan, gabdhaha guusha way la socotaa. Midda kale, reer Columbus siyaasiyiin badanaa dhabar ka taabanay, waa ognahay. Marka waa very smart move adoo Minnesota jooga inaa inta timaada caawa, annagana farxaday noota inaad nala wadaagtid credityadaas oo markay madaxda guulaysato always waa daba haynaa. Columbus, remember, annagaa kusoo saarnay baan dhahaynaa madaxweynimadaada. Marka guul baan ku rajeynayaa, Cali. Waxaa haddaan usoo noqdo Puntland oo caawa dardaaran badan ku dhacay, waxaan aragnaa lexajeclada dadka Soomaaliyeed oo dhan Puntland ka hayso. Waa role model community, waa dad Soomaaliyeed oo wanaag ku tashaday oo wanaaggii sameeyey. Waxaa horta hadda socdo iyo isriixriixa siyaasadeed oo xataa hubka la isku haysto waa iska just process, political discourse waa. Ma aaminsani dadka Puntland wixii aan uga baranay ama aan ka aragnay inay si cayaara ay gacantooda uga baxayso. Siyaasiga always waana kala aragti duwan yahay, qaar badanna aragtidooday aada ugu adag yihiin oo hadday rabaan ma tanaasulayaan. Laakiin always sida Puntland ka muuqato oo ka muuqan jirtay waa dad Soomaaliyeed oo dhaqankii sida isimada iyo garaadada iyo suldaanada, dhaqanku uu leeyahay go-aan adag. Waxaa kaloo dheer civil society-ga Puntland aada uu dhisan yahay oo gabdhuhu ugu horeeyaan. Waxaan dhihi karaa horumarka ballaaran oo Puntland ka jiro waa mid ay gabdhuhu hoggaanka ahaayeen. Gabdhaha reer Puntland waxa waaye haweenka Soomaaliyeed halgan gobonabdoonka inay ka qayb galeen waa ognaa, inay xabsiyo galeen iyo in, maaragtay, ay dahabkooda dhiibeen iyo inay xabadda ku dhinteen iyo xaawataaka iyo waxaas dhan waa maqalnay. Reer Puntland haweenkoodii hore waxay aada iyo aada doorkaas ugu horreeyeen oo muhiim uga ahaayeen. Marka gabdhahaas ma ogolaan doonaan, kamana rajeynayo inay gacantooda ka baxayaan waxaas. Marka hoobkeena yuuna xumaanin oo waxaan siyaasiyiinta qaarkood hubka haysta keliya gacantooda kuma jirto, waxaana waxay gacantooda ku jiraan dadka shacbiga reer Puntland. Markay runta gaarto, waxaan aaminsanahay barxadda Garoowe ciidan iyo dad hub isu haysta waxaa ka badnaan doona dadka shacbiga oo reer Puntland oo wanaagga jecel. Aniga taasaan rajeynayaa. Marka aada uguma warwarsanay political discoursiga. Kaaba waa ay garab taagan yahay maanta dhanna dadka nimanka waa hadlaayeen, dhib ma laha, laakiin it's okay. Caliyow, mas-uuliyadda hadday kuu bilaabatay, waxaa waaye tanaasulku hadduu kuu bilaabanaya, musharax baa hadda tahay, mas-uuliyad weynaa ku saaran. Marka magacaaga la dejiyo oo aad meeshaas tagto, waxaan fiirinaynaa ama dadka reer Puntland ay fiirinayaan meeshaad ka gasho ama dhexdhexaadnimada siyaasi nadiifa oo aan meeshaas hadda wax dhibaato ah ka oolin, magaciisu affiliation lahayn, groupkaan la jirin, groupkaan la jirin, waa taa, waa sax. Marka waxaan rabnaa inaad naturalkaas ku joogtid oo aad sidaas wax ku wadid oo balance baa imaan doona, insha Allah. Waxaan kuu rajaynayaa guul. Puntland waxaan u rajaynayaa guul. Hadday Puntland guulaysato, Soomaaliya way guulaysanaysaa.